Dimuqraadiga ayaa sii haysan doona maamulka aqalka sare ee Senate-ka kadib doorashadii xilliga dhexe ee kasoo baxday natiijadii meesha ka saartay saadaashii ahayd in xisbiga Jamhuuriga uu la wareegi doono labada aqal iyo Koongareeska. Doorashooyinka xilliga dhexe ah ayaa caadiyan waxay ku yihiin kuwa ay dhirbaaxo kasoo gaarto xisbiga talada haya, iyadoo sicir bararka iyo shacbiyadda Biden oo hooseysa ay keentay in Jamhuuriga oo ay rajo badan ka muujiyaan mowjada guduudan ama cas oo ay kula wareegi doonaan aqalka Senate-ka iyo kan golaha wakiilada. Laakiin warbaahinta Mareykanka ayaa Sabtidii wariyay in tartanka Senate-ka ay ka dhacday gobolka Nevada ay dib kursigaasi ugu guuleysatay Katrina, taasoo xisbiga Dimuqraadiga siinaysa 50 xubnood oo kamid ah 10-ka Senate-ka ee aqalka sare. Guusha Masto ayaa Dimuqraadiyiinta u ogolaanaya inay maamulaan golaha Senate-ka, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay dhiiban karto codka kala saarka haddii aqalka sare uu si siman 50 iyo 50 u qaybsamo. Jamhuuriyiinta ayaa hadda haysta 49 xubnood oo ka tirsan 100-ka xubnood ee aqalka Senate-ka. Hal kursi oo aqalka Senate-ka ah ayaa weli dhiman, iyadoo doorashada kala reebka ah bisha Disembar 6-deeda ka dhacayso gobolka Georgia, halkaasi oo ay suurtagal tahay in Dimuqraadiyiintu ay sii xoojiyaan aqlabiyadooda. Mine Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.